Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kiliibkaasaad arkayseen waa kiliibkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye ee xalaytu uu kula hadlay dhalinyaradii ka soo qayb gashay xarag jarkii wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, asagoo fariin u diray mucaaradkii ayaantan ku haystay 15-ka Mey. Waxuu meesha uu ka caddeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin dastuur, dastuurkaasna ansixintiisa ay ahayd 30 maalmood, 30-kii maalmood kadibna la ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed horteeda lagu ansixiyey, maalintaasna uu dhaqan galay, dhaqangalkiisana uu yahay dowladda inay tahay 5 sano. Warka waa la soo caddeeyey. Mucaaradka waxay taagan yihiin, annaga waxaan rabnaa dastuurkii 12-dii ee doorasho qof iyo cod. Doorasho qof iyo coddii hore ma rabno, mid kaloo ka beddelanaan rabnaa oo middaas ka dugan. Adigu 3 maalmood shir socda iyo fadhi socda ee dhexdhexaad ka ahayd Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo adduunyadaas ay dhexdhexaad ka ahaayeen, waa lismari waay. Xale marka Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye indhuhuu faraha ka saaro, wuxuu yidhi: "Miyo idinka jahe iyo jahadoona tiidiine, 2017-da Allah na gaarsiiye ninkii doorasho diyaaru ah." Ayaga lafooda mucaaradka danaa oogu jirto. Ee maxaa la dhahayay, nin wuxuu lahaa amaad sanuud ka heshaa madaxweynaha, nin wuxuu is lahaa amaad adduunyaha dowladda iska is adkeeya adduunyaha Abudubey iyo Abudubayna ama Amaaraadna ilaaha wuxuuba qoorta u gelshayba Iiraan. Alxamdulilah leena Iiraan. Anyway, isku soo duuduub, 2027-da iyo doorasho xor iyo xalaal ah iyo qof iyo cod ah ayaa loo dareerayaa insha Allahu tacaalaa. Dadkaa isdiyaariyaano, nabadda ha lagu naaloodo, nabadgelyaad haysataan. Hadda waxaana soo gaartay wiigan gudahooda nin weliba inuu meeshuu ka yimid uu aadayo. Dalka ayagu uma dhalanin maano, waa qabqabliistayaal, dalku umayna dhalanin. Deni waxaa la sheegay inuu madax xanuun ka qaaday, uu caafimaad u aadayo Dubay. Kii maxaa la dhahayay Khayre asagana inuu aadayo Norway. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagana uu u laabanayo Ingiriiska. Sheekh Shariif asagana uu u laabanayo Turkiga. Adigu qaarna Nairobi iska dhiibi doonaan. Waa la soo nasanayaa kadib ay haddana shacabka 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 ay soo bilaabaan. Shacabkana markan waaba daaleenba, markan tacbaan waay shacabka. Anyway, war maalintaa idin wacnaataan leeyahay. Xale waa ka daaya, haddaan ma aragtaay soo indhe indhay baraha bulshada. Maalintaa idin wancato, guul iyo gobonnimo. Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay jira joog, isbeddel badan waxba laga faa'iidi maayo. Adiga niyo meesha iska joog, ummadda ma aragtaaye waxa guryaha laga jijibiyo guryo u dhis, soco, hore ha loo socdo.